Maanta saddex gaari oo technica ah ciidamo wata ayaa kasoo goostay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna kusoo biireen ciidamada uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waa markii ugu horeysay oo ciidamo ay kasoo goostaan dhinaca Laftagareen, taas oo aada moodid in Aadan Madoobe hadda uu bilaabay farsamadii iyo falsafadii Lafta Gareen oo kala furfurayay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedba, si ay ugu hirgasho inuu magaalada Baydhabo mar kale gacantiisa uu ku dhigo.
Waayahay.
Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya taliya sare oo ka tirsanaa ciidanka Lafta Gareen oo la sheegay inuu ahaa guddoomiyihii mid ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Baay, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay taliyahaasi in taliyihii ciidanka booliiska ah ee Baydhabo iyo weliba rag kaloo mas-uuliyiin oo tiro badan ah iyaguna ay dhowaan imaan doonaan, ayna soo socdaan, waddadana ay kusoo jiraan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulad inoo daawanaysaan oo kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin oo ad ka daawanaysaan Codka Dalkana waxaa ka mid ah saraakiisha iyo madaxdii ugu badneed ee kasoo goosta dhinaca Laftagareen oo soo gaaray gudaha magaalada Baydhabo. Maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey saraakiil iyo madax kala duwan oo soo gaartay magaalada Baydhabo, dibna ugu soo laabtay deegaanadooda, xilli maalmihii ugu dambeeyey ee abaabul xooggan ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo, kaasi ay ku doonayeen inay meesha kaga saaraan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay saraakiisha, madaxda iyo hogaamiyaasha ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo sheegay inaan marnaba la xamili karin in xaaladda ka jirta banaanka lagu sii fiirsado bulshada Koonfur Galbeed, xilli maalmihii ugu dambeeyey culays weyn oo wajahayay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo warbixinta uga jawaabayna ayaa waxay tahay: maxaa sababay in xilliga kan ay soo kala cararaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha iyo hogaamiyaasha Koonfur Galbeed ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo? Waraysiga aad maqasheen oo hordhaca oo faahfaahsanna waxaad ku maqli doontiin xog dhammaystiran oo ku saabsan xiisadaasi iyo waxa sababaya. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa soo gaaraya askartii iyo mas-uuliyiintii ugu badneed ee markii ugu horreysay si weyn uga soo laabanaya dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waayihii dambe waxaa socday askar iyo madax kala duwan oo iyagu ka tegaya dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aadaya dhinaca ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka iyo mas-uuliyiinta mucaaradka ee qeyb ka ahaa maamulkii hore ee uu hogaami jiray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin hadda waxaad moodaa 24kii saaci ugu dambeeyey inay xaaladdu aada isu beddeshay oo saraakiil tirabeel ah iyo madax kala duwan ayaa ka soo tegay dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadalhayn badan ayaa jirta oo ka jirta Ceeldoon iyo magaalada Baydhabo naftirkeeda, taasoo la sheegayo inay saraakiil hor leh iyo madax kale iyaguna ay waddada kusoo jiraan oo ay isaga soo tegayaan duleedka Ceeldoon. Wixii ka soo kordha waxaad ku daawan doontaan warbixinada dambe. Saraakiisha iyo hogaamiyaasha xiriirka wanaagsan la sameeyey maamulka Sheekh Aadan Madoobe, loona ballan qaaday darajooyin, mushaaraad iyo sidoo kale xilal kala duwanba in laga siinayo maamulka, dibna ugu soo laabanaya deegaanka, oon halkan kula wadaagi doono wararka soo socda oo xogtiisa aan ku daba jirno. Laakiin hadda xaaladda taagan magaalada Baydhabo caawa waxaa ka soconaya kulamo waaweyn, kuwaasoo lagu adkeynayo nabadda deegaanka, lagaga shaqaynayo sidii loo kala furfuri lahaa dhinacyada muddooyinka ugu dambeeyey aada isugu abaabulayay duleedka magaalada Baydhabo, oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna taageerada xooggan ugu ahaa, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyaba ku guulaystay inay helaan dad aada u badnaa oo askar iyo mas-uuliyiin ah oo deegaanka gaaray oo halkaasi ku sugan, sheegana inay doonayaan inay ka qayb qaataan badbaadada waxay ugu yeereen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo sheegeen duulaan cad in lagu soo qaaday, sidaas daraaddeedna aysan u dul qaadan karin wixii hadda ka dambeeya inay kusii eegtaan xaalku siduu yahay.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay halkaas saraakiil iyo madax gaartay iyo sidoo kale kuwii hore halkaas ugu sugnaa ay isla afgarteen in la isu qaybiyo dhowr jiho, oo maadaama ciidamadu ay aada u bateen halkaasi ku sugan ay kala aadaan degmooyinka Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere, qayb ka midana ay ku sugnaatay Ceeldoon oo halkaas ay noqoto xarunta ay maamulka looga talinayo ilaa iyo inta degmooyinkaas kale gacanta lagu dhigayo. Rajo badan oo laga qabay degmooyinkaas inay gacanta ku dhigaan kadib intii aan natiijadii iska bedelin degmooyinka ayaa halkii Ceeldoon aheyd xarunta ugu weyneed mucaaradku ay deganaayeen waxaa ka soo baxaya warar aada u tiro badan, kuwaasoo muujinaya sida ay jabka weyn usoo gaarayo garabka Lafta Gareen oo xaalad adag kala kulmaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe mas-uuliyiinta ku jirta oo isugu jirta golaha wasaaradda iyo golaha xildhibaanada, kuwaasoo guud ahaantood mid walbaahi loo xil saaray dadka ehelka la-ah iyo kuwa axsaabta ay yihiin iyo kuwa ay shaksi kasta oo wax kaga dhaadhici karo inuu ka soo saaro halka lagu magacaabo Ceeldoon, inuu ka soo xareeyo bannaankaas ay ku sugan yihiin ayna ku soo xaroodaan gudaha magaalada Baydhabo. Sheikh Aadan iyo wasiirkiisa amnigu waxay sameeyeen ballanqaadyo dhammaystiran. Waxay ballan qaadeen qof kasta oo ka shaqeysa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada Koonfur Galbeed in sare loo qaado inay siinayaan abaalmarin xileed, mid dhaqaale iyo soo dhoweyn ballaaran oo dib loogu sameynayo inay guryahoodii si nabada ku yimaadaan, xilalka ay doonayaan ayna u qalmaana laga siiyo dowladda, sidoo kalena lagu dhiirogeliyo in magaalada Baydhabo ay noqoto goob nabdeed, maadaama iyaga oo mas-uuliyiina oo hore deegaanka uga soo shaqeeyey muddooyinka ugu dambeeyana colaad iyo dhibaato horinayay magaalada Baydhabo. Wixii hadda ka horreeyay way dhaceen, wixii ka dambeeya ummadda la badbaadiyo, shacabka dhaqaalihiisa yar ee ay ku haystaan gudaha magaalada Baydhabo ee muddo dheer duruufaha qallafsan ku jiray aysan sabab u noqon in guryahooda gubtaan, dhaqaalahooda uu gubto, xilli maalmihii ugu dambeysay aada isu soo taraysay hadallada dadka shacabka ka soo yeeraya, taasoo ay ku muujinayaan dareenkooda siday uga xun yihiin, sida ay wax u socdaan iyo sida xaalku uu yahay iyo qaabkay uga naxsan yihiin iyo guud ahaanba xaaladda halkaasi ka jirta. Laakiin hadda waxaad moodaa in arrintii isbedeshay oo jiho kale ay isu bedeshay. Waxaa la dareemayaa inay garabkii Lafta Gareen ay soo kala firxanayaan, ayna doonayaan inay yimaadaan magaalada Baydhabo oo halkaasi maamulkoodii ay wax kula qaybsadaan, ayna halkaasi ku qaybsadaan wixii markaasi yaalay oo u muuqda inay wax badan ay ka bedeleyso noloshii kana duwan tahay ay ku haysteen deegaanka miyiga ee Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo ah. Arrinta xusida mudan waxay tahay inay weli soconayaan dadaallo. Maamulkii waa aamusan yahay, saraakiishii waa xaroodeen, madaxdii kala duwan waa soo xaroodeen. Waxaa la leeyahay sababtay u aamusan yihiin waa inay mas-uuliyiin kale waddada ku jiraan, hadday hadlaanna la diidayo xogta iyo xuuraanka bannaanka u baxaya, sidaas daraaddeedna la door bidayo inay arrintu ku socoto hadda siday ku socoto. Marka inta hadda diyaarsan ay soo xarootana ay maamulku si guud arrintaas uga hadli doonaan, fariin kalena ay u celi doonaan dhinacyada halkaasi weli ku haray. Laakiin wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil, xildhibaano iyo wasiiro isugu jira heer dowlad goboleedeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa arrintani si adag uga shaqeynaya oo kaalin buuxda ka qaadanaya, iskuna dayaya sidii loo heli lahaa Koonfur Galbeed mida looga gudbo xaaladda. Magaalada Baydhabo caawa ma jirto cabsi laga qabo weerar, ma jirto cabsi laga qabo inay ciidamadii Lafta Gareen soo weeraraan, laakiin waxaa la sugayaa ciidanka Lafta Gareen iyo saraakiishii soo weeraraysay oo baabuurta iyo gaadiidka calama cad ku xirtay inay dib ugu soo laabanayaan magaalada Baydhabo. Haddaba waraysiga hordhacaad ku maqasheen ayaan iminka inku duwayaa, aan wada daawano, dibna aan isugu soo laabano. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa xog badan uu xambaarsan yahay waraysigana inaad halkan uga bogan doontiin.
Maanta saddex gaari oo technica ah ciidamo wata ayaa kasoo goostay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxayna kusoo biireen ciidamada uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waa markii ugu horeysay oo ciidamo ay kasoo goostaan dhinaca Lafta Gareen, taas oo aada moodid in Aadan Madoobe hadda uu bilaabay farsamadii iyo falsafadii Lafta Gareen oo kala furfurayay hay-adaha ammaanka.
Ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedba si ay ugu hirgasho inuu magaalada Baydhabo mar kale gacantiisa uu ku dhigo.
Waayahay.
Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya taliya sare oo ka tirsanaa ciidanka Lafta Gareen oo la sheegay inuu ahaa guddoomiyihii mid ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Baay, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay taliyahaasi in taliyihii ciidanka booliiska ah ee Baydhabo iyo weliba rag kaloo mas-uuliyiin oo tiro badan ah iyaguna ay dhowaan imaan doonaan, ayna soo socdaan, waddadana ay kusoo jiraan.
Waayahay Caliyow, waxaan ku weydiinayaa marka la eego xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hadda jaho kale ayay aaday. Guddoomiyaha Awdiinle iyo askarta uu hogaaminayay iyo gaadiidka maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxay muujinaysaa in ay Sheekh Aadan Maxamed Nuur uu bilaabay wasiirkiisa amnigu dhaqdhaqaaqi ugu xooganaa ee uu ku wajahayo wax ka bedelka xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo. Ma la odhan karaa wasiirka amniga tillaabadii ugu horreysa uu qaaday waxay suurto gelisay in ciidamadii banaanka joogo ay soo xaroodaan?
Laba arrimood baa suuragal weeye. Kan ugu horeysa, sidaad sheegtay, maadaama xukuumaddii la dhisay oo lagu dhawaaqay, raggana ay horey ugu mashquulsanaayeen in ay bal hay-adaha dowladda ee Koonfur Galbeed ay dhisaan, waxaad moodaa inay tallaabadii ugu horreysay ay noqonayso oo ay qaadaan, taas oo keenaysa in rag badan oo hadda duurka jooga ay soo xaroodaan, dhibaato culus oo dadka reer Koonfur Galbeed saarnaydna ay maaragtay ka degto oo culayskaasi uu maaragtay ka yaraado. Mid labaadna way keeni kartaa oo muddooyinka ugu dambeeyey waxaa la sheegayay nimanka in khilaaf gudahooda uu jiro, kala aragti duwanaayeen, isku dhacsanaayeen, isku qaab aan wax loo wadin. Marka labada arrimoodba waa wax imaan karaa. Dadka arrimaha faanqeeya siyaasadda Koonfur Galbeed sidaas ayay leeyihin. Marka waxaad moodaa Lafta Gareen in badan oo ka mid ah oo loo gelayay oo dhinaciisa loo baxsanayay waa ay jirtay, laakiin maanta haddii laga soo goostay waxaan siin karnaa tusbaxa dhinaciisana wuu furmay. Waxaana dhici karta in maaragtay aan aragno rag kale oo dariiqa kusoo jira oo runtii saameyn leh oo iyagana maalmaha soo socda ay yimaadaan, sababtoo ah mar haddii ay bilaabato dadka in la kala furfuro dhinac waliba, maanta dhibaatada ugu badan waxaa qaba ragga duurka jooga, laakiin ragga magaalooyinka jooga oo labisan oo iska xaragoonaya waxaan dhihi karnaa culays badan ma qabaan. Saasoo tahay haddana kuwa magaalooyinka jooga inta badan baxayay, laakiin waa markii ugu horreysay raggan oo ciidan uu kasoo goosto, weliba ciidan tignik ka wata uu kasoo goosto.
Caliow, xoogaal deegaanka ayaa tahay, si weynna waad uga warqabtaa. Marka laga hadlayo raggani hadda ka soo goostay oo weliba gaadiidka iyo askarta badan la soo goostay, dhowr maalin ka hor ayay u tageen ciidanka Laftagareen. Ma moodaa in hadda dadka muddooyinka ugu dambeeya ku biirayey ay shaki weyn soo kala dhex geli doono iyaga iyo mas-uuliyiintii hore iyo saraakiishii hore ee Laftagareen markii horeba kasii baxay magaalada Baydhabo?
Runtii dad badan oo gadaal kaga biiray waxay u badan tahay inaysan sii adkeysan doonin, sii joogi doonin, sababtoo ah meesha hadda goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka kala duwan ee jooga dhibaatooyin badan bay ay kala marayeen, dhinaca logistiga iyo dhinaca noloshaba hadday tahay. Marka raggaasi waxaa la dhihi karaa waxay soo arkeen runta iyo dhabta waxaa ka jira maaragtay duleedka magaalada Baydhabo iyo fariismaha ciidamada Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis uu hogaaminayo. Marka kollay tusaale ay u yihiin, rag badan oo kalena waxbay ku qaadan doonaan. Waan arki doonaa maalmaha soo socdaa raggaasi cidda daba socota iyo waxa weeya ciddii kale timaadaba.
Waayahay, dhanka kale xogta aan ka helayno gudaha magaalada Baydhabo waxay xaqiijinaysaa oo jeclay inaad xoogaal u tahay, waxaa maanta qabsoomay shir looga hadlaya amniga oo ay yeesheen wasiirka amniga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay kulankan wuxuu ahaa sidii askarta iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee banaanka magaalada Baydhabo joogo loogu caqli celi lahaa, looga shaqay lahaa inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, xal aan xabadahayna loo raadi lahay. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay inay bilaabayaan farsamooyin ay arrintaasi ku godagelayaan, isla mar ahaantiina jawaabtan ayaa timid. Maxaad isleedahay wuu iska bedeli doonaa xaaladda amni ee khalalaasaha xooggan Ee muddooyinka ugu dambeysay ee wajahaysay magaalada Baydhabo.
Markii aan horta laba arrin aan u kala qaadno, Aadan Madoobe iyo raggiisa waxaa lagu sheegayay inay yihiin rag farsamo yaqaana, farsamada aan ku fiicnayn, oo weliba siiba dhinaca amniga iyo farsamooyinka hoose ee ciidamada. Laakiin wasiirkiisa amniga iyo taliyayaasha maanta waxaad moodaa inay maaragtay guul hordhaca ay keeneen. Marka tan oo keliya kuma qiimeyna karno, laakiin waxaan eegi doonaa tallaabooyinka kale ee ay la yimaadaan si ay maaragtay u wiiqaan ama ay hoos ugu dhigaan saameynta ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Waxaa la leeyahay ayay
Laakiin sidoo kale waxaa maaragtay aan eegi doonaa iyagana oo imaan karta marka laga hadlayo dhinaca saameynta magaalada Baydhabo. Ciidankani culays badan buu ku hayay Baydhabo. Waa og tahay oo habeen walba in lasoo weerari jiray magaalada, in hoobiyaal lagu tuuri jiray, in dad rayida ay wax ku noqonayeen, in dadka ugu badan ay ka cabanayeen maalmihii ugu dambeysay ciidamadii oo maaragtay gudaha isla soo galay. Marka haddii uu Aadan Madoobe ku guulaysto raggaasi inuu kala furfuro oo at least uu kasbado inuu maaragtay keeno, uu soo xareeyo ciidankaasi, waxay u noqon doontaa guul mataqaanaa dowladda iyo hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed, wuxuuna kasban doonaa dadka reer Koonfur Galbeed. Maanta caqabadda ugu weyn ee Aadan Madoobe haysta waa ciidankaa fadhiya duleedka magaalada. Kaas hadduu ka shaqeeyo sidii uu u dhammayn lahaa hawshooda, waxa weeyaan Koonfur Galbeed wax kale oo maanta dhibaato ah oo ka jira ma laha. Laakiin waxa weeyaan inta ciidankaasi halkaa ay u fadhiyaan, dadka reer Koonfur Galbeed qudhooduna siyaasiyiintan hoosta kaga naban saameynta ku leh ee iyagu qudhooda mataqaanaa tabashooyinka ay ka qabeen Lafta Gareen dadka uga aar gudanaya, iyagana meel iska mariyo, waxaa is leeyahay Aadan wax badan baa u toosi kara.
Waayahay, marka laga hadlayo qaabka ay kusoo baxeen ciidankan iyo xogta sidaan uga helnay Ceeldoon, waxay xaqiijinaysaa dhowr maalin ka hor waxaad la socotay inay isqaybiyeen ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa Ceeldoon, oo qeyb ka midana loo jeeyay dhinaca iyo Waajid, qeyb ka midana la sheegay inay ku sugnaadaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa la leeyahay shaxda farsamada ay kusoo baxeen waxay ahayd in saraakiishan la aaminay oo ay sheegeen iyagu inay ku harayaan duleedka magaalada Baydhabo, ammaankana halkan ay ka sugayaan. Ciidankii kale ee waardiyaha culus ahaa ee daacadda culus u ah, daacadda weyna u ahay Lafta Gareenna loo jeeyay dhinacaas iyo Waajid. Ma muuqataa marka arrintaas farsamo inay tahay mid ay xataa lug ku leedahay dowladda federaalka ahi Soomaaliya? Waxaa la xaqiijiyay askartii ugu dambeysay halkaasi tagtay qaarkood inay maanta kuwa soo laabtay ay ku jiraan. Marka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedba ma isleedahay arrintan waa mid si dhabah looga shaqeeyey oo in laga dhaadhiciyo gruubka Lafta Gareen inay isqaybiyaanba ay ahayd midda u keentay fashilka weyn, maadaama awal ay ahaayeen koox iswaardiyeysanaysa, hal goobna ku sugan, ciddii u timaadna halkaas kusoo dhoweeya, soona bandhiga ciddii ay arkaan?
Waa sidaad sheegtay, muddooyinka ugu dambeysayba ciidanka Lafta Gareen waxaa ka dhex jiray guux fara badan oo dhinaca aragtida ah ku saabsanaa ciidanka aan kala qaybino, aan kala rarno, qaarba meel aan geyno iyo geyn mayno. Taasi aad baa loogu kala aragti duwanaa, laakiin waxaad moodaa saraakiishii doonaysay in ciidanka la kala durjiyo oo qaybba meel la geeyo in ay ku guulaysteen aragtidii, ugu dambeynna lagu raacay. Marka waxaana isleeyahay waa ta maanta keentay inay kala furfurmaan oo ay maaragtay qayb ka mid ah ay xarooto. Haddii taa dhacdayna iyaga qudhoodu dhexdooda isma aamini doonaano, waxaa imaan doonta dabagal fara badan iyo in maaragtay ay dib isugu noqdaan wixii ka qaldamay iyo sidii ay wax noqdeen. Iyagu qudhoodu way isweydiin doonaanoo su-aalo badan baa ka imaan doonta.
Waa hagaag. Xogta ku jirtay waraysiga markaan eegno, Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay u furantay waddo cusub oo hadda u muuqata inay waagu u baryey, ayna u baahan tahay in halka ay joogto hore looga sii dhaqaajiyo, la isku kaashado midnimada, La isku kaashado wadajirka, la isku kaashado ka hortagga xaalad kastoo halisa. Lafta Gareen waxaa u bilowdaa la odhan karaa cashar culus oo kaga imaanaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaad moodaa licib siyaasadeed iyo Koonfur Galbeed inay ka dhaliyeen Lafta Gareen. Muddo dhowr bilood oo uu bannaanka askar iyo saraakiil ku hayana ay firxad noqdeen. Waxaan la leeyahay marba hadday bilowdeen inay saraakiishii iyo madaxdii ay yimaadaan, xaaladdu way isbedelaysaa, jaho kale ayaa la aadaya. Adiga daawada, sidee bay kula tahay? Ma kula tahay Lafta Gareen waqtigiisu inuu dhammaaday, mase weli halkaa wuu sii joogi doonaa? Suurtagal ma tahay aakhirka Lafta Gareen oo keliya inuu noqdo shakhsiga mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, dhammaan saraakiisha iyo madaxda kale ee hadda garab ku ahna ay soo xaroodaan oo ay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo, dowladdana qeyb ka noqdaan, deegaankoodana si amniga ay ugu soo laabtaan? Base waxaad aaminsan tahay inay xaaladdu sii socon doonto oo garabka hadda bannaanka jira bannaanka ay sii jiri doonaan, kuwa gudaha joogana dadaalka sii wadi doonaan, ciddii rabtana ay soo laaban doonto, laakiin mas-uuliyiinta halkaas ay joogi doonaan? Bal aragtidaada igula wadaag Codka Dalka barta commentiga. Haddaad hore noola joogtay, waad mahadsantahay la jirkaaga. Share iyo like inoo sameeya commentiga intaba. Haddaad hore noola joogin, hadda nagu soo biirtana, fadlan subscribe, like iyo share bana sii. Daawada, waad mahadsan tahay.